Aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha, aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Tartanka marka kale waxaa wada tartami doona haddii Eebbe idmo fasalada kale ah 7A gelin hore Daloodho oo ka socda dugsiga wiilasha iyo 7B 150-ka oo ah dugsiga hablaha gelin hore. 7A gelin hore dugsiga wiilashu waxay hore ula soo tartameen 7B gelin hore dugsiga Daloodho iyo 7D oo iyaguna hablaa oo ka socday 150-ka ayay hore ula soo tartameen. 7B haddaynu eegno waa dugsiga hablaha ee 150-ka ee caawa tartamaye, waxay hore ula soo tartameen 7D Daloodho iyo 7A oo 150-ka oo hablaa. Waxaa marka kani tartanku uu u dhexeeyaa fasalada 7A oo ah inamo iyo 7B oo ah hablo 150-ka. Bal waxaan doonayaa intaynaan iba furin tartankeena inaynu ku horreysiino aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaanan doonayaa inaan u yeedho ardayadda magaceedu yahay Hadiye Maxamed Ibraahim. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah inugu anfaco. Haatan waxaan doonayaa inaan iyadana aad ila soo dhoweysaan Mabsuud Axmed Xuseen. Soo dhowo.
أقبل قمر كمال قيام، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. أقبل قمر كمال قيام، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومة تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومة تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرب بوصل الأهل والأحباب.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Mabsuud Axmed. Ilaahay bisha barakaysan ee Ramadaan aynu soomanahay dhammaanteen haynaga aqbalo, acmaasheeda wanaagsanna hayna siiyo, ilaahayna haynaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta ee dembiyadii kuwii waalidkood iyo kuwoodaba la dhaafo. Waxaan jecelahay marka kale inaan u yeedho labada arday ee ugu sokeeya si fasalka su-aalaha ugu horeynaya ay waraaqahan bakhtiyaa nasiibka ay ugu kala eegtaan. Soo dhowaada. Waayahay, dugsiga hablaha ayaa ku horeynaya 7B. Dhinaca garsoorka waxaa inooga garnaqi doonaa Vanessa Khadar Aadan, Sacad Cabdalle iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed. Maadada ugu horeysaana haddii Eebbe idmo waxay noqon doontaa tarbiya. Waxaan idiin kala baxayaa ardayda tartamaysa iyo garsoorka.
الآن مادة التربية الإسلامية.
بسم الله، اسمي هو مشتاق محمد علي، أنا من فصل السابع باء.
السؤال الأول لمادة التربية الإسلامية: ما هو العمل الذي خص الله بجزائه؟ اختيار ألف الصوم، اختيار باء الصلاة، اختيار جيم العلم، اختيار دال الحج.
الإجابة هي ألف.
الصوم. هل أنت متأكدة؟
نعم.
لديك فرصة. جرب الإجابة. جواب صح.
اسمي محمد عبد الكريم محمد من فصل السابع ألف.
مرحبا محمد. السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية: الحد الفاصل بين الرجل والشرك بالله هو: فراغ. اختيار ألف ترك الصلاة، اختيار باء إقام الصلاة، اختيار جيم تعلم الصلاة، اختيار دال جميع ما ذكر صحيح. اختر الإجابة الصحيحة.
هل يمكنك أن تعيد لي السؤال؟
نعم. الحد الفاصل بين الرجل والشرك بالله هو فراغ. اختيار ألف ترك الصلاة، اختيار باء إقام الصلاة، اختيار جيم تعلم الصلاة، اختيار دال جميع ما ذكر صحيح.
اختيار ألف.
اختيار ألف.
نعم.
ترك الصلاة.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
جواب نهائي؟
نعم.
اختيار ألف.
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
Bismillah, my name is Mona Abibike. I'm from grade 7B morning.
Welcome, Mona. And how are you?
I'm fine.
Good. Science question number 1. The food which contains all different nutrients needed by the body is called. The food which contains all the different nutrients needed by the body is called A. Proper diet. B. Balanced diet. C. Complete diet. D. Health diet. Choose the correct answer.
I chose question B.
Choice B.
Yes.
Balanced diet.
Yes.
Are you sure?
Yes, I sure.
Let's check the answer. Correct.
My name is Abdushakur Ismail Iman. I'm from class 7A.
Welcome, Abdushakur. Science question number 2. The immediate care given to a person who has been injured or suddenly taken ill is the immediate care given to a person who has been injured or suddenly taken ill is A. First aid. B. Self-help. C. Home care. D. Medical assistance. Choose the correct answer.
Choice A.
Choice A.
Yes.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Let us check the answer. Correct.
Magacaygu Salma Cawil, ka socota fasalka 7.
Su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga ah si fiican u dhegeysta Salmaay. Bishimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedhe. Bishimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedhe. Bishimuhu waa ba ilkaha, ta dibnaha, ja carabka, xa indhaha.
Ta dibnaha.
Jawaabtaadu?
Ta.
Waa taban filaya.
Aawan.
Waayahay, ta'da ha loo eego. Waa jawaab saxa.
Magacaygu waa Siciid Mustafa Siciid Mustaale, kana socda fasalka 7 ee Daloodho Ganad hore.
Waayahay Siciidow, su-aasha labaad ee Soomaaliga. Midii aan dhukaan bido haddaan biime ku ogaado. Midii aan dhukaan bido haddaan biime ku ogaado. Dhukaanku waa ba dawo, ta cudur, ja hal magaceed, xa ciidda dhanaan.
Ba.
Jawaabtaada codkana sare u qaad.
Anigoo isku dayaya su-aasha jawaabteeda, xalay ba.
Waa waayahay, jawaabtaadu waa
Ba.
Waa ba'da. Waxaan filaya waad ka fiirsatay waanaad hubtaa baan filaya.
Ba.
Waayahay, ardaygaasi ba'daan ku adkeysanayaa buu leeyahay. Ha loo fiiriyo. Waan ka xumahay, waa jawaab qaldan.
Dhukaanku waa ta oo cudura.
My name is Muna Nasir Isman and I am from grade 7B morning.
English question number 1. The word amazing means A. Dreadful. C. A. Dreadful. B. Impossible. C. Incredible. D. Unpleasant.
C. Incredible.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Let's check out.
Bismillah. My name is Abdulqadir Yusuf. I'm class 7 M morning.
How are you?
I'm fine.
English question number 2. Ask means A. Answer. B. Reply. C. Response. D. Inquiry. Sorry, inquire. A. Answer. B. Reply. C. Respond. D. Inquire.
Bismillah. Choice P. Reply.
Choice?
P.
B.
Yeah.
Are you sure?
Yeah. Yes, I'm sure.
Yes, you're sure?
Yes.
Okay. Let's check. Let's see. The answer is D, inquire. To ask is to inquire. Thank you.
My name is Barwaaqo. I come from 7B.
Welcome, Barwaaqo. Math question number 1. Decrease 800 kilometers in the ratio of 2 to 4. Decrease 800 kilometers in the ratio of 2 to 4. A, 600 kilometers. B, 400 kilometers. C, 200 kilometers. D, 100 kilometers. Choose the correct answer.
Choice A.
Choice A?
Yes.
Still you have time.
Choice A.
Think again.
Choice A.
Decrease 800 kilometers in the ratio of 2 to 4.
Choice A.
Choice A.
Yes.
Let's check choice A. Sorry, the correct answer is in choice B, 400 kilometers.
My name is Salman Said Mohamed. I am from class 7A.
Math question number 2. Increase 120 kilograms in the ratio of 4 to 3. Increase 120 kilograms in the ratio of 4 to 3. A, 120 kilograms. B, 100 kilograms. C, 160 kilograms. D, 90 kilograms.
Choice D.
Choice D. Choice D, are you sure?
Yes.
Can you please check it again? Or is this your last answer?
Yes.
Are you insisting that the correct answer is choice D?
Yeah.
Sure?
Yes.
Choice D?
Yes.
Let's check choice D. Sorry, incorrect. The correct answer is in choice C, 160 kilograms.
My name is Ayan Awil. I'm from 7B morning.
Social question one. In which two of the following months will we have an equinox? In which two of the following months will we have an equinox? A. March and September. B. March and June. C. June and December. D. September and May. Again, in which two months equinox occur?
The correct answer is C.
Your choice is?
C.
I think you are sure.
Yes, I'm sure.
June and?
December.
June and December. Can you think again?
Yes, I'm sure.
Okay, please check it. Okay, sorry. Equinox occur in March and September.
My name is Abdifatah. I am from class 7A.
Welcome, Abdifatah. Social question two. Equinox occur when the sun is above the dash. Equinox occurs when the sun is above the dash. Choice A, tropics. Choice B, equator. Choice C, prime meridian. Choice D, poles.
Choice B.
Your answer is?
Choice B.
I think you are sure about it.
Yes, I insisted.
Let's check choice B. Correct.
اسمي أنا عبد الله سليمان، أنا من فصل السابع باء.
رمضان مبارك.
رمضان مبارك.
السؤال الأول لمادة اللغة العربية. المثل الذي يستخدم في موسم الحصاد فراغ. اختيار ألف: من جد وجد ومن زرع حصد. اختيار باء: من جهد جنى ومن زرع نبت. اختيار جيم: من زرع حصد ومن سقى جنى. اختيار دال: من عمل بجد فاز بالثمار.
ألف.
اختيار ألف.
ألف.
اختيار ألف.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
اختيار ألف. متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح. مبروك.
اسمي عبد الله أحمد من فصل السابع ألف.
كيف حالك؟
بخير.
هل أنت صائم؟
أجل.
ما شاء الله. السؤال الثاني لمادة اللغة العربية. لقد تعبت من زرع حقلي ويئست من زراعته والمحصول ضئيل جدا. معنى كلمة ضئيل. اختيار ألف: جديد. اختيار باء: كثير. اختيار جيم: قليل. اختيار دال: قديم.
اختيار جيم، قليل.
معنى كلمة ضئيل؟
قليل.
قليل. لديك فرصة؟ هل أنت متأكد؟
نعم، أنا متأكد.
كلمة ضئيل معناها قليل.
أجل.
اختيار جيم، جرب الإجابة. جواب صح. مبروك.
Waa hagaag. Haatan gacantayda waxaa ku jirta natiijada ay guddigu ii soo gudbiyeen.
Labada dhinacba waxaad moodaa farqiga u dhexeeya inaanu aada u badnayn, hal midhun baa laisdheeryahay. Labada galaasba waa dadaaleen, waxay muujiyeen si ay uga goonayd inay wareega kan xiga ay u gudbaan. Ha yeeshee waa qof iyo dadaalkii. Natiijada ayaan doonayaa si toosa ugu dhawaaqo. 7B 150-ka oo hablaha waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadoodii su-aalood waxa ay ka jawaabeen shan ka mid a, halka 7A oo ah wiilasha kana socday dugsiga Daloodho la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii su-aaloodna ay ka jawaabeen afar ka mid a. Waxaana guushu ay sidaasi ku raacday dugsiga hablaha ee 150-ka ee 7B. Hambalyo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa guud ahaanba barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan. Inta barnaamijka kan xiga haddii Eebaha awoodare raalli ka noqdo aynu ku kulmay doono, aabahda Nuuradiin iyo Kow TV oo idinle Ramadaan mubaarak.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha ahaye.